Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Soomaaliya iyo Turkiga oo wasiiradooda gaashaandhigu ka wada hadleen difaaca labada wadan iyo arrimo waaweyn oo islaaf garteen. Wiilkii aabihii hogaaminayay muddada dheer dalka Liibiya oo ku dhawaaqay in uu noqonayo musharax rasmi ah oo madaxweynenimada dalka Liibiya wey. Dabcan qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana Biden oo amar ku bixiyey in daaha laga qaado sirtii weerarkii 2001-dii lagu qaaday daarihii ganacsiga ee adduunka iyo waaxda Pentagon, laguna sugay kaabayaasha kale dhaqaale ee dalka Mareykanka iyo weliba waxyaalaha wadnaha farta lagaga haya kasoo bixi kara. Mareykanka oo weli markaasi ku wareegaya Afghanistan iyo rogaal celis kale oo ay sheegeen. Sidoo kalena shacabweynaha dalka Mareykanka oo markii ugu horreysay afti lagu weydiiyey siday u arkaan kasoo bixitaankii dalka Afghanistan ee ciidamadooda ay kasoo baxeen. Diyaaradii ugu horreysay ee ka socota Imaaraadka Carabtuna waxay tagtay magaalada markaasi xukuumadda Imaaradda Islaamiga lagaga dhawaaqay ee Taalibaan tan iyo intii ay qabsadeen Kabul. Taalibaanna deegaankii ugu dambeeyey ee dooxada ahaa ayay xoog kula wareegeen, dalkii oo dhanna iyaga maanta maamula. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 4-tii bishii Sebtembar, waa 2021, waa maalimo dabashana qiimaha leh Sabti ah oo wararka ugu dambeeya dunida warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiyo wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka oo dhan. Dowladaha reer Yurub ayaa sarkaal kale usoo magacaabay oo noqon doona safiirka safaaradda Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya. Haweeney u dhalatay dalka Estonia ayaa noqon doonta gabadha hogaamin doonta ama mas-uulka hogaamin doona danaha Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya, kadib markii uu xilkii ka dhamaaday safiirkii hore Mr Barnega. Tiina Intelmann waxay horey u ahaa jirtay safiirka dalka Estonia u fadhiyi jiray dalka UK, waxaana ay haatan loo arkaa in ay inta badan dadka loo magacaabo arrimaha Soomaaliya ayaa cilaaqaad ama si uun u yaqaana dalka Britain oo isagoo inta badan siyaasadda Soomaaliya ku luqasanaya. Wararku waxay sheegayaan in haweeneydan ay tahay tii markaasi maamuli lahayd howlgalka Midowga Yurub oo dhan uu kala yahay Soomaaliya, islamarkaana ay fadhiisan doonto magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. War qoraal ay soo saartay ayay yidhahdeen AU waxa ay la leedahay cilaaqaad wanaagsan Qaramada Midoobay iyo African Union, iyo sidoo kale ayaa layidhi mashaariicda kale ee waaweyn horumarinta arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha amniga ee gudaha Soomaaliya, taasoo ay ku caawiso dalku inuu la dagaalamo ayaa layidhi burcadbadeeda iyo argagixisada, ayay tiri Intelmann oo markaasi hadlaysay, iyadoo markaasi sheegtay in ay yihiin deeqbixiyaasha ugu muhiimsan ee dhinaca xuquuqda aadanaha iyo weliba gargaarka bini'aadanimo. Waxay sheegtay inay Soomaaliya oo kamid ah dowladamada ugu mudan in la taageero ay Midowga Yurub ay sii taageeri doonaan, isla markaana ay kamid noqon doonaan saaxiibada dhow, sida hadalka u dhigtay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Hay'adda Amnesty International waxay digniin aad u weyn kasoo saartay dhaqdhaqaaqyo ay ku tilmaantay inay fool xumaa karayaan oo kasoo jijiile dalka Koonfurta Suudaan, kadib markay sheegtay in xukuumadda dalkaasi ay go'aansatay inay aamusiiso dhammaan dadka kasoo horjeeda. Amnesty International ayaa ku tilmaantay in qabqabashada iyo dabakaca waxay ugu yeedhay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka iyo kuwa kale wariyaasha iyo dadka hadlay codkarka ah ay u muuqdaan kuwa ay baacsanayso dowladda dalkaasi, iyagoo sheegay inay bilaabatay howlgallo waaweyn oo dhammaan dadka dowladda dhaliila oo dhan lagaga takhalusayo. Waxaanu markhaati ka nahnay inay soo kacayso kacdoon kale oo ballaaran oo dadkaasi lagu dhibaateynayo, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay Amnesty International. Dalkaasi ayaa la daala dhacayay dagaalo sokeeyo oo daran kadib markaas halkaasi isku fara saareen labadii nin ee ugu sarreeyey xukuumadda dalkaasi, taasoo 2 sanadood kadib markay xornimada ka qaadatay dalweynihii waqooyiga ahaa ee Suudaan la isku odhan jiray ee dalkaasi ay galeen gacmo aada u xun oo dhiig fara badan uu ku daatay. Aan ku noqdo wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dhinaca waaweyn haddaba ee dalka Afghanistan iyo Taalibaan waxay kala mudan yihiin. Taalibaan waxay ku dhawaaqday ugu dambeyn xalay inay gacanta ku dhigtay magaaladii iyo deegaanka nugaasha ahaa ee dooxada loo yaqaano Panjshir. Sida uu sheegayo sarkaal sare oo u hadlay kooxda Taalibaan oo taliyaasha ciidanka howlgalka hogaaminayay, waxa uu bartiisa kusoo qoray uu ku leeyahay Facebook, wuxuu yidhi: "Annaga oo nimcada Ilaahay ka faa'iidaysanana waxaan haatan xukunnaa gebi ahaanba Afghanistan, waxaana ka adkaanay," ayuu yidhi, "kuwii dhib abuurayaasha ahaa inagoo burinay." Si kastaba ha noqotee, kooxda dagaalka culus kula jirtay ee halkaasi ka dagaalamaysa iyagu diiday inay isdhiibto ayaa waxaa nin u hadlay oo horena u ahaa jiray madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan mar, Amarullah Saalix, oo kamid ah hogaamiyaasha kooxda iska caabinta, waxa uu sheegay inay weli dirirayaan. "Shaki kuma jiro," ayuu yidhi, "inaanu ku jirno xaalad aada u adag, laakiinse waxaan odhan karaa," ayuu yidhi, "in aanu weli cagaha dhulka ku hayno oo aan dhulka.
Weli haysano qaybo ka mid ah. Waxa uu sheegay in ay la kulmayaan cadaadis aada u xoogan iyo duulaan aada u fool xun, balse wuxuu ka digay inay sii wadi doonaan ilaa iyo rasaasta u dambaysa. Wiilkiisa oo Cibaadullah Saalix isagana la yirahdo waxa uu sheegay in aysan weli Panjshir la wada qabsan, islamarkaana ay ka dagaalamayaan hareeraha iyo deegaanada oo dhan. Waxaa wararka sheegaya in Axmed Macsuud oo isaguna ahaa ninka isaguna hogaaminayay kooxdaasi, aabihiina uu mujaahid ahaa loona yaqaanay Axmed Shah Mascuud oo isagu horey u geeriyooday, ayaa waxaa uu wiilkiisa barta Twitter kusoo qoray in warbaahinta Bakistan ay ka been sheegayso wuxuu ugu yeedhay xaqiiqda ka jirta gudaha iyo deegaanka. Intaynaan wararka ka bixin Taalibaan iyo weliba dalka Afghanistanna, markii ay Taalibaaniyiinta wadanka soo galeen ayaa waxaa la sheegay in magaalada caasimadda Kaabul waxyaalaha qiimahoodu sare u kacay ama iibsashadoodu aada u soo badatay, aada loo dananay, ee ka mid noqotay niqaabka gabdhuhu ay afka ku xidha. Sidaas waxaa sheegaya qaar ka mid a dadka dukaamada haysta ee magaalada caasimada ku dhaqan. Mid ka mid ah dadka oo iibsanaysay, gabdhaha iibsanayay niqaab fara badan halkaasi ka adeeganaysay, ayaa waxay sheegtay inay markii hore dharka caadiga ah iska xidhi jirtay, jidhkeeduna wuu asturnaa, laakiin haddeerto ay Taalibaan amar ku bixiyeen in ay wejiga dabooshaan. Hadda waxaana lagu yidhi, ayay tiri, waa inaad wejiga xidhataan. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbanahay inaan iibsado, ayay tiri, dharka wejiga dumarku ay ku xidhaan, ayay tiri Naadiya, gobol magaceeda kusoo gaabisay oo markaasi iibsanaysay burqada. Haatan dadka dukaamada haysta mid kamid a wuxuu leeyahay waxay noogu kala kacday arrimaha ugu badan ee maanta nalaga adeeganaya waa dharka wejiga lagu xidho ama marada yar ee wejiga lagu xidho, kuwaasoo hablaha muslimiinta ee dalkaasi ay safar dheer ugu soo jireen. Dhowaan ayaa Taalibaan waxay sheegeen in aysan ogolaa doonin in dumarku ay waxay doonaan sameeyaan, balse waxay sheegeen inay xuquuqda dumarka oo dhan ay ogol yihiin oo ay ka jirto habka iyagu ay doonayaan inay u noolaadaan, hadday doonayaan wax bartaan, kuwa doonaya inay shaqeeyaan iyo dhammaan arrimahaas oo kale. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay kala shaqeynayso dalalka Qatar iyo Turkiga arrimaha dalkaasi, gaar ahaan dib u furista garoonka diyaaradaha ee Xamid Karzai International Airport, kaasoo la sheegay in ay dib u habeyn aada u xoogan ay ku wadaan dad farsamo yaqaana oo ka socda Qatar iyo Turki. Balse wararka ayaa sheegaya in ay arrinkaasi ay gaadheen jugo aada u waaweyn iyo dhibaatooyin aada u xoogan, taasoo lagu eedeeyey ciidamada Mareykanku in ay aada ugu geysteen kaabayaasha dhaqaalaha Mareykanku. Hase yeeshee haatan wuxuu leeyahay waxaanu ka shaqeyn doonaa arrintaasi. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay kala shaqeyn doonaan iyaga oo kaashanaya saaxiibadooda, ayuu yihi, Qatar iyo Turki in garoonka dib loo furo, islamarkaana noloshu ay kusoo noqoto sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu warkaasi ka sheegay afaafka hore waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu kasii baxayay isagoo uu la socdo wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin. General Austin iyo Mr Blinken waxay tegi doonaan dalalka Bariga Dhexe, halkaasoo ay sidaan warqado mahadcelina oo gacanta laga saari doono dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa la ogaaday in uu yahay dalka ugu badan ee badbaadada iyo samata bixinta ciidanka Mareykanka ka qayb qaatay, kadib markii uu Taalibaaniyiinta ku qanciyey inay ka qayb qaataan in Mareykanku uu si nabadgelya halkaasi uga baxo. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka afhayeenkooda, madaxa guud ee u qaabilsan qaybta wararka, John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in Austin uu marka uu ka baxo maalinta, ayuu yidhi, maalinta Axadda ah magaalada dalka Mareykanka xarunta u ah Washington, uu tegi doono dalalka Qatar, Baxrayn, Sacuudi Arabia iyo Kuwait, wuxuuna sidee, ayuu yidhi, hadiyad dhinaca markaasi salaan iyo weliba bogaadin la gaadhsii doono dalka, ayaa layidhi, Qatar. Dalka Qatar waxaan u haynaa abaal aada u weyn, yaa laga soo xigtay Mr Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Ned Price oo isaguna hafyeenkiisa ayaa sheegay in Mareykanku uu weli sii go'aamin doono inuu sii joogayo Bariga Dhexe, kana celi doono cid kasta oo dalalkaasi kusoo daqaqanta dhinaca amniga. Mareykanka ayaa waxaa barihii ugu dambeeyay la sheegaya in dowladda Qatar ay isku sii dhowaanayeen, inkasta oo ay wararka qaarkood ay sheegayeen mar in ay labada dhinac ay kala jeedeen xilligii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Mr Trump. Haatan waxaa la sheegay in dowladda dalka Qatar ay awoodda iyo miisaanka ay leedahay uu sii kordhay kadib markii ay Mareykanka ay ka heshay, ayaa la abaal aada weyn. Mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa yidhi Qatar waxaan u haynaa abaal. Qaybta daawada daqiiqaha labaad daqiiqatayn.